Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo xildhibaan Migiste oo kormeerkan igu helinayay, saaka waxaanu soo kormeernay caasimadda Hargeysa oo runtii aad odhanayso talow meeshani maana cid maamuli haba yaraatee aanu ka jirin. Waxaanu soo kormeernay saaka haba yara waxaanu soo kormeernay debdemiskii oo aad arkaysa hortiisu inuu magaranaysaa googoonaa. Waxaanu soo kormeernay laagta u dhaxaysa saldhigga dhexe ilaa Hadhwanaag oo aad arkaysay baabuurtii shicibku siday ugu halkaa magaranaysaa, iyadoo lafteeduna ay maxay ahayd ay sida xun ay ugu socotay. Waxaanu soo kormeernay seeladii Hargeysa oo madaxweyne Muuse Biixi maalintii uu booqday sanad iyo 4 bilood kasoo wareegtay, oo haba yaraatee wixii uu ku amray dowladda hoose Hargeysa uu kow ka yahay maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenku, haba yaraatee wax laga qabtay aanay jirin, oo aad arki doontaan weliba dadkii seeladda ka ganacsanayay oo iyagu laftooda halkaa ka cabanaya.
Wax biyo ah shaqa kuma lihin.
Haba yaraatee.
Wax naloo qabtayna ma jiro. Halkaa harag ma ku aragtaa? Waxaa cad harag inuu yahay ma aragtaa? Waa adhigii arrafadii hore dhintay.
Ayaa xashiishkiisu yaallaa.
Xashiishkiisi lama qaado, lama xaadho, looma yimaado, biyo looma shubo, wax layaala wax laga qabtaa ma jiro.
Waxaanu soo kormeernay biriishkii jajabka ka dambeeye loo sameynayey oo isaguna 3 sano halkaa qabya ka haba yaraatee wax laga qabtay aanay jirin. Waxaanu soo kormeernay aqalada ay samaysteen, ay dhisteen maayirku iyo maayir ku-xigeenku. Migista cashuurtaa uu kasoo sheekeeyey ee khayru sharciga ah ee runtii baarlamaan aanu ansixin ee aad moodid sida tuugada in ummaddii looga qaadayo cashuurtaasi, baarlamaan ansixiye ma jirto. Shirkad baa loo samaystay. Shirkadaasi shirkad muxuu ahaa la geliyey maaha, haba yaraatee muxuu ahaa tartan la geliyey maaha, cid gooniyaa lagu naasnuujinayaa arrintaa. Markaa database baan u sameynay bay yidhahdeen. Lacagtaa laga qaadaya ummadda waxa weeyaan lacag xaaraana. Haddaba lacagtaa xaaraantii halkay maraysay baanu soo aragnay anagu. Maalmahan baanu ku jirnay, haba yaraa aan ku jirnay muxuu ahaa dabagelkeedii. Waxaanu soo aragnay aqaladaa waaweyn, labada aqale cadcad ee maayar ku-xigeenku uu midna ku jiro, midna iminka farta laga qaaday, maayar ku-xigeenka ayaa samaystay. Aqalka kale weyn iminka qabyada ah aqalada maayarka ka mid yahay weeye aqalkaasina. Dhammaan aqaladaasi waa cashuurtii ummadda laga qaadayay. Cashuurtan iminka dadka lagu kordhiyay, sanadkii u dambeeyey dadka lagu kordhinayay, waxaa lagu sameeyey, waxaa laga samaystay aqaladaa waaweyn. Waxaanu soo bandhigaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani gobolka Maroodi Jeex documentary xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa markii hore markay meesha yimaadeen, siday nin kastaaba markii hore uu meesha yimi iyo imika xaalkiisu siduu yahay. Waxaanu soo bandhigi doonaa nin kastaaba hantida uu ka samaystay cashuuraha ummadda laga qaadayo. Dowladdii hoose service ay noo samaysaa ma jirto. Lacagtan laynaga qaadayo gibirka waa gibir weeyaan. Iminka lacagtan laynaga qaadaya cashuurba maahee, hantida ayaa laga samaysanayaa ummadda wixii ma garanaysaa masaakiinta ahaa ee maanta xaalka ummaddu Ilaahay og yahay. Waxaan u soo jeedinaynaa ummadda reer Hargeysa bal inay baraarugaan oo ay ogaadaan cashuurta ay bixiyaan halka ay ku dhacayso. Waxaan baaq dheer usoo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweyne, ololahaagii waxaad odhan jirtay sharcigu ha sarreeyo. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa in baaritaan lagu sameeyaa golayaasha golaha deegaanka. Waxaanu haynaa xildhibaanada qaarkood oo 20 20 block leh ayaanu xogta ku haynaa. Waxaanu soo bandhigi doonaa insha Allah bidnillahi kariim Rabadaan gudaheeda inta block ee dhulah ee waxaan ku idhi caasimadda u dhow beeraha la qorsheeyey.
Waxaan maaragtay hadda aan bilaabi doonaa oo aan maaragtay bulshada maaragtay u sheegi doonaa ama ay nala wadaagi doonaan kow, cashuuraha ay dowladda hoose ay ka qaado dadka muwaadiniinta ah qaybaha ay u kala duwan yihiin, cashuuraha waxay dowladda hoose ku qabato iyo sida ay maaragtay u kiciyeen cashuurta dowladda hoose qaybaheeda kala duwan iyo sidaanay ummadda maaragtay waxba loogu qabanaynin. Kow, dowladda hoose waxay qaadaa soo eegis cashuur laydhaa oo 100,000 ah oo marka maaragtay dhulka la sharciyeysanaya ah. 100-kaa kun waxay ku dareen $40 oo extra ku ah oo ay yidhaahdeen system la database baa la yidhaahdaa oo imika ay lacagta dadka lagaga qaado. Wax allaala wax ummadda loogu qabtaa iyo halkay kaga jiraan maaragtay miisaaniyadda dowladda hoosena aan weli aan caddayn. Sidoo kale waxay qaadaa cashuur la yidhaha premium land oo marka lacagta maaragtay dhulka la cashuuranaya ah oo 12 by 12 maaragtay dhulka ah oo ay ka qaadi jirtay 500,000, iminka wuxuu marayaa 500 iyo maaragtay 60 ilaa 600 inta udhaxaysa. Sidoo kale waxaa haddana lagu kordhiyay $100 oo kale.
Oo aan intaa aanu sheegnay aan ahayn oo ka duwan oo maaragtay dul socda waa $100 weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxay dowladda hoose ay dadka ka qaataa cashuurta la yidhaha ardiyadda, oo guriga 12 by 12 ka waxay ka qaadataa 117,000 sanadkii. Wax allaala wax loogu qabtaa aanay dadku maaragtay aanay jirin. Sidoo kale waxay dowladda hoose ay kicisay cashuurta la yidhaha kala wareejinta, oo ay boqolkiiba 2.4 ahaa, waxay hadda ka dhigtay $2.7 cashuurta kala wareejinta la yidhaha. Sidoo kale dowladda hoose waxay qaadataa lacag la yidhaahdo jeexis. Waxay 217.5, iminkana waxay ka dhigtay $238. Waa xataa nusbaloorka intaasay ka qaadaan marka maaragtay la jeexayo.